Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Garaadka caadifiga ah. Daraasado badan oo dhawaan daawaha laga qaaday iyo buugaag door ah ayaa waxa ay daaha ka rogeen jaad ama nooc cusub oo caqli badnaan ah, kaas oo lagu magacaabo caqliga caadifiga ah. Daraasadahan waxaa lagu ogaaday in caqliga caadifadu uu door weyn oo gaadhaya 80% ka qaato guulaha uu qofka gaadhayo iyo guuldarrooyinka ku habsanaya, halka caqliga dabiiciga ahi uu ka qayb qaato 20% oo keliya guulaha uu gaadho qofku. Haddaba, si aynu isula fahanno caqliga caadifadda, aynu isweydiino: waa maxay caqliga caadifiga ah? Caqliga caadifadda waxaa lagu qeexaa shan awoodood oo kala duwan, haddana isdhammaystiraya, kuwaasi oo kala ah: 1. Is-aqoonsasho. Waana awood ah inuu qofku garto dareennadiisa gaarka ah ama waa is-ogaansho heerkeedu sarreysa. Tani waxay qofka u sahashaa in uu kari karo la socodka isbeddelka dareennadiisa iyo waxa keenaya, marka ay deggan yihiin, marka ay kacsan yihiin iyo xaaladihiisa kale ee kala gedisan. Dadka si fiican u yaqaana una fahna dareennadooda waa kuwa ugu fiican dhanka maamulka noloshooda. Dhanka kalsoonida waa kuwa leh kalsooni heerkeedu sareeyo. Xagga go'aansashada waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu fiican. 2. Is-xakamayn. Waa awoodda xakamaynta dareennadaada iyo gedgadoonkaaga. Tani waa heerka labaad ee caqliga caadifiga ah. Mar haddii aad tahay qof naftiisii yaqaana, waxaad si toos ah u maamuli kartaa naftaada, ileen waad taqaanaa naftaada, waxaad ku fiican tahay, waxaad ku liidato iyo waxa ka dhiman. Oo waa tii qaacidadu ahayd, waxa aad taqaano ayuunbaad maamuli kartaa. Si kale haddii aynu u dhigno, marka aanad aqoon shucuurtaada, waxaa ku maamulaya shucuurtaada. Laakiin marka aad taqaano dareennadaada, adiga ayaa maamulaya dareennadaada. Waayo, wax kasta oo aad dareento, adiga ayaa si nafsiyan ah darawal ugu noqonaya oo u maamulaya. Waxaa la tilmaamay dadka xakameeya mashaacirtooda inay awood u leeyihiin ka soo kabashada dhib kasta oo soo gaadha, isla markaana way u fududahay inay lugahoodii dib ugu istaagaan. 3. Awoodda ku dhiiranaanta nafta in ay waxqabad yeelato. Marka aad baratay naftaadii iyo dareennadeedii, isla markaana aad awood u yeelato in aad saxdo naftaada, maamushana dareennadeeda, waxa aad u baahan tahay awood halkaas kugu haysa oo kugu dhiirigelisa inaad hayso waddadii saxnayd, isla markaana kaa ilaalisa in aad halkaas hoos uga soo dhacdo. Laakiin awooddaasi ku dhiirigelinaysa ee aynu sheegaynaa ma aha in ay noqoto mid dibadda kaaga timaada sida hanti, ammaan iyo buunbuunin, ee waa in ay noqotaa awood gudeed oo qofnimadaadii ku ilaalisa. Tani waxa ay kaa saacidaysaa in aad noqoto qof howlkar ah oo aan danaynin raaxaysiga iyo iska fadhiga bilaa macnaha ah. Waxa aad noqonaysaa qof mar kastaba dhexda ugu jira howlihii muhiimka u ahaa ee u yaalay. 4. Awoodda fahamka dareennada dadka kale. Waa awood ah in aad ka soo dhalaasho la macaamilka dadka, isla markaana aad si qurux badan saameyn ugu yeelato dadka. Qofku marka uu la macaamilo dadka kale, waa in uu kaalintiisii u qaataa sida ugu habboon, uuna iska ilaaliyaa in uu u muuqdo qof khalkhalsan. Xirfadaha bulshaanimadu ee muhiimka ah waxaa ka mid ah in aad si wacan u dhegaysato qofka, isla markaana aad hadalkiisii dhuuxdo. Marka aad adigu hadlayso, inaad codkaadii si fiican u soo saartid oo aanad gunuunin. Qofka aad la hadlayso inaad indhaha ku aadiso oo aanad ka jeejeesan ama aad indhaha ka gibidhgibidhsiin. Luuqadda jirkaagu in ay fiican tahay oo aanu khalkhal ka muuqan. Hadallada aad ku hadlayso iyo xaaladaha lagu jiro waa in ay isula eg yihiin si farsamaysan. Qofka marka uu ku guulaysto Ee uu ka soo dhalaalo xirfadaha la macaamilka bulshada, waxaa la saadaalin karaa in uu iyana ku guulaysan karo xirfadaha hoggaaminta ganacsiga, bulshada ama siyaasadda. Waxaa intaas dheer oo muhiim ah in uu qofku yeesho awoodda wax ka dhaadhicinta dadka oo ka saacidi doonta meelo badan. Dadka awooddan leh ee yaqaana awoodda fahamka dareennada dadka kale waxa ay awood u leeyihiin u fiirsashada waxyaabaha yaryar ee agtoodii ka dhacaya, isbeddelada xaaladaha dadka, iyo fahamka baahiyahooda, taas oo ka dhigta kuwa ka fiican asaagooda. Nambar 5, awoodda la macaamilka xidhiidhada gaarka ah iyo xakameyntooda. Awooddani waxa ay jaangoynaysaa sida ay qofku dadka kale u aqbalayaan, saameynta uu ku leeyahay iyo heerkiisii hoggaamineed. Arrinka cajiibka ahi waa in awoodahaasi shanta ahi ay samaysmaan sannadaha ugu horreeya ee carruurnimada. Haddii wakhtigaasi uu la kulmo qofka, way adag tahay in dib loo helo faa'iidadii wakhtigaasi uu kala tegay. Dhibka badankiisu waxa uu ka yimaadaa marka aabbayaasha iyo hooyooyinka aanay dhaadanayn in uu jiro nooc garaadbadni ah oo la yidhaahdo caqliga caadifiga ah, kaas oo samaysma 5ta sannadood ee ugu horreeya cimriga qofka. Waayo, ilmaha yari marka uu ku jiro 5ta gu' ee ugu horreeya cimrigiisu, waxaa shaqada bilaaba qaybo maskaxda ka mid ah, waxa ayna diraan fariimo, kuwaas oo horseeda bilkeedida qaybta caafimaadka ee caqliga, iyada oo ka shidaal qaadanaysa sida uu yahay deegaanka ku xeeran ilmaha yari ee uu ku nool yahay iyo dareennada uu la kulmo ilmuhu inta uu yar yahay. Sida ay sheegeen daraasado badani, xaaladaha iyo isbeddelada ka agdhaca ilmuhu marka uu yar yahay waxa ay keenaan raad ku hadha maskaxdiisa, raadkaas oo go'aamiya qaabka uu ula dhaqmayo guud ahaan bulshada iyo gaar ahaan dadka ku xeeran. Caadifad ahaan, dhacdooyinka iyo ilmuhu yaru la kulmaa waxa ay noqonayaan marjaca iyo isha uu fahamka waayaha iyo waaqica ugu laabanayo cimrigiisa inta ugu hadhay, iyo qodobka uu ugu shidaal qaadanayo hadba sida uu noqonayo xidhiirka dadka kala dhexeeya. Maskaxda ma kaydiso oo qudha macluumaad iyo go'aamada fikirka ee mustaqbalka ilmaha, laakiin sidoo kale waxa ay kaydisaa dareennada, mashaacirta iyo caadifadaha kala duwan ee uu qofku yar uu la kulmo, kuwaas oo ku xeeran ama uu dareemo. Doctor Joseph la yidhaahdo oo ka tirsan jaamacadda New York oo ku takhasusay maskaxda aadamaha ayaa sheegay in meesha la yidhaahdo amygdala ee ka mid ah qaybaha maskaxda ee maamusho habdhaqanka caadifadeed ee qofka oo dhan, waxa ay sii go'aamisaa falcelinta qofka iyada oo aanay maskaxdu soo jeeda ee weeleeyaha ahi weli go'aanba qaadan. Qaybtani waxa ay u shaqaysaa sida kaamarada, waxa ay duubtaa wax kasta oo ishu ay aragto inta uu qofku nool yahay. Waxa ay qaybtaasi si fiican u kartaa marka uu qofku uurjiiftu yahay iyo xilliga dhallaannimada ee uu yar yahay. Sidaas darteed ayay qolyaha cilmunafsiga u yidhaahdaan: "I tus ilmo yar oo aad siisay daryeel iyo naxariis fiican 5ta sano ee ugu horreeya noloshiisa, waxa aan ku tusayaa aadame marka uu weynaado dhan kasta ka dhammaystiran ee." Bulshooyinka aanay dadkoodu helin ama aanay haysanin tacliin fiican oo ku filan, waxay ilmaha yar ula dhaqmaan marka uu yar yahay sidii aanu waxna fahmayn, waxna aanu garanayn. Waxa ay moogan yihiin inuu ilmuhu uu fahmi karo kumanaan kelmadood ka hor inta aanu gaadhin 5 jir. Carruurta waxaa saameynta ugu weyn ku leh waalidkood, sababta oo ah waalidku waa muraayadda ama daaqadda ay carruurtu ka daawadaan ama ka arkaan dunida. Haddaba, haddii waalidkood carruurtu ay ka xidhaan daaqaddaasi, carruurtu waxa ay noqonayaan kuwa weligood nolosha u arka mid madow. Haddii ay u furaan daaqaddaasi oo dhaqanno wanaagsan iyo dareemo wacan ay ku barbaariyaan, carruurtu waxa ay noqonayaan kuwa adduunka si wacan ula jaanqaada. Waxaa ka jira Maraykanka iyo dalalka kaleba meelo gaar ah oo loogu talagalay ubadka, meelahaasi oo ay ka helaan Kumannaan ciyaarood iyo barnaamijyo si khaas ah loogu talagalay ubadka da'doodu ay u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 5 jir. Waxa ayna ujeeddadoodu tahay korinta iyo kobcinta dareenka iyo caqliyadda caatifadda ee ilmaha. Carruurtu waxaa goobtaasi geeya oo kula ciyaara waalidkood, taas oo keenta in uu adkaato oo uu sii wacnaado xidhiidhka ka dhexeeya ubadka iyo waalidkood. Si ayaan ugu farxay in habdhaqan kaas la mid ah laga bilaabay magaalada Jidda, kaas oo ah beer loogu talagalay ubadka iyo hooyooyinku in ay yimaadaan oo ay ku wada ciyaaraan. Balse waan ka xumahay markii aan ogaaday in ubadka meeshaas la keenaba badanka ay hablihii adeegtooyinka ahaa wadaan, taas oo mustaqbalka dambe saameyn xun ku yeelanaysa xidhiidhka ubadka iyo waalidkood. Haddaba miyaanay dhibaato weyn ahayn in aynu reer galbeedka kaga dayano waxyaabaha xunxun in ka badan intii ay ahayd in aynu kaga dayano waxyaabaha wanwanaagsan? Sidoo kale miyaanay fahamsanayn in aqoonta iyo xikmaddu ay tahay baahida qofka muslimka ah? Aqoonta iyo xikmaddu waa baahida qofka muslimka ah. Qof kasta oo hayana innaga ayaa uga xaq badan in aynu raadsano oo wixii wanaagsan ee aynu aragno aynu baranno oo nolosheenii aynu ku dabaqno. Waa waxa ay ina farayso diinteennu. Waxa aynu u baahannahay in aynu dib ugu noqonno fahamka saxda ah ee qoyska iyo xidhiidhka ka dhexeeya ubadka iyo waalidka sannadaha ugu horreeya noloshooda. Waayo, sannadahaasi magdhow ma laha haddii ay ka khasaaroobaan ilmaha yar. Ubadkeennu waa sida beer hadda la beerayo. Waa in aynu ka fiirsanaa waxa aynu ku beerayno, waayo waa la inaga xisaabinayaa waxa aynu ku beerno carruurteena. Aynu Ilaahay kaga baqno waxa aynu ku beerayno dhallaankeena. Asalaamu calaykum.